Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, asxaabta ku xiran AJ Style, kal ilaa isku soo noqota wanaagsan, waliba xiisii xamaasad kaloo gaar noo wada dhammaanteen. Barnaamijkeena caawa waxaa gadaashii taagan afar gabdhood ama shan gabdhood. Gabadha fadhisa inaa qarinayo umaleyna, afar gabdhood iyo hal wiil. Barnaamijka magaciisa waxaa la lahaa "Yaa gabadhan", gabadha kursiga ku fadhisa waa arki doontaan, "Yaa gabadhan keenay istuudiyaha?" Waxaa noo sameynayo Eco. Waxaa ka rabnaa inuu soo saaro afartan gabar, inuu kasoo dhex saaro gabadha istuudiyaha, gabadha yariista istuudiyaha qofka keenay inuu kasoo dhex saaro rabnaa. Isla socod wanaagsan oo weliba xiisii xamaasad kaloo gaar noo wada leh. Let's go. Okay, soo dhawaada.
Dhowna.
Waa dhowdihiin. Eco, waxaa kaa rabaa gabadhan meesha fadhiso, gabadha istuudiyaha keentay afartan gabar mid ka mid eh waa.
Iyada ma dhashay?
Dhalid ayadaa adaa kaa rabaa inaa keentid, inay dhashay, inay keentay, adaa kaa rabaa. Afartan gabar ay ku dhex jirtaa. Ani wallahi Ilaahay og, mana u sheegin ninkan qolka laga soo bixiye. Afartan gabar anaa keensaday meesha. Waxaa rabaa gabadhan, gabadha istuudiyaha keentay, kursigan ku fadhiisisay, inaad kasoo dhex saartid. Iskoo kale geeska adoo kasoo bilaaba. Ayadan magaceed iyo waxeed waa weydiin kartaa, u fasaxan tahay, laakiin wax oo personal ahaan ku qusay ma weydiin kartid.
Okay, magaca?
Hodan baa lay dhahaa.
Hodan.
Haa.
Weligaa ma soo guursatay?
Haa.
Maxaa ka cabsanaysaa qofka hoosta gabadha?
Ama u bilowday?
Xag inta ka bilaaba, inta ka bilaaba.
Haa, waa guursaday.
Meeqa cunuga dhashay?
Waxaan dhalay afar.
Afar cunug.
Haa.
Da'daada kugu weyn meeqa jir camal?
Wuxuu jiraa 10 sano.
10 sano.
Haa.
Okay, waa mahadsantahay. Magaca?
Hibaaq.
Okay, ma soo guursatay weligaa?
Haa.
Kulligii waa soo guursatay.
Intaa macnaha guurka.
Mama, waa mahadsantahay. Okay, meeqa cunugaa dhashay?
Saddex.
Saddex cunug. Da'daada mid kugu weyn meeqa waa?
3 sano bar.
3 sano iyo bar. Ay, gurigiina ma joogta? Walaashaada ma joogta oo la qabo?
Haa.
Ilmo ma dhasheedan?
Maya.
Okay, waa mahadsantahay. Magaca?
Suusu.
Susu. Ma lagu soo guursada weligaa?
Maya.
Ay, gurigiina ma joogaa wax lagu guursada oo walaalaha ah?
Haa.
Ilmo ma dhaleen?
Maya.
Hee?
Maya, wax ma dhalin.
Wax dhan ma dhaleen?
Maya.
Ilaha siiya.
Aamin.
Magaca?
Saaro.
Saaro. Ma lagu guursaday weligaa?
Haa.
Ilmo ma dhashay?
Haa.
Meeqo?
Shan.
Shan cunug ma buukide?
Saa kuu sheegay.
Ya?
Saa kuu sheegay, shanaa dhalay.
Shan cunug ma dhashay?
Haa.
Okay, da'daada mid kuwa meeqo ah?
12 jir.
Adigu 12. Haddii da'daada la fiiriyo ee cunuga da'diisa.
Su-aasha kolley waa i weydiisay, waa kaaga jawaabay. 12 jir aa cunugayga ugu weyn.
Subxaan Allah, macquul ma wallahi.
Haya.
Macquul ma. Waa mahadsantahay. Gabadha udhib. Abti, magaca?
Nashaad Cabdi.
Shad Cabdi. Okay, wax ma bartaa?
Haa.
Horta kow aad ma badhalin horta. Adig gabadha ma badhalin, aad maba keenin meeshaan.
Adi dadka toos horaa ak aaminin. Afartan gabar way iska ilaalinoyiin.
Waa ogahay.
Qof walba wuxuu isku daya inuu been kuu sheego. Adaa lagaa rabaa sirta inaad kasoo saartid gabadhan qofka meeshan fariisiye. Ha iswaalin adi.
Maya.
Mayde.
Qofta inta horta beenta sheegaysa.
Ee qof run kuu sheegaysa ma lahan. Adaa lagaa rabaa qofka runta kuu sheegaya inaa indhihiis ka fiirisid.
Inuu run isku sheego.
Run mahaa, run ma wax run kuu sheegaya ma jirto. Xitaa gabadha ayar meesha fadhiisa run kuu sheegayso.
Okay, so
Is ilaali, su-aalaha way ku laabo, qofka ku fududaanin. Okay, mar kale waa ku laaban kartaa.
Ma ku jirta.
Yeah. Okay.
Gabadha udhig. Maxaa dhahdaa, ma soo guursata horta? Su-aasha waa iga dhunta.
Haa.
Jawaabta. Cunuga meeqa jira dhasha midka u weyn?
3 sano iyo bar.
3 sano iyo bar, insha Allah. Laakiin maba kaa muuqata. Waa hayaa qofta, waa hayaa. Ah.
Okay, gabadha wareyso maadaama
Ma gabadha waaba codkeed bis, hadal koowaad la rabo bis.
Ya.
Hadalkeeda koowaad la rabo, gabadha waa hayaa. Qoftan horta lahjad kale ku hadloosaa iyo gabadhan isku cod isku meel ma ku imaaneen.
Okay.
Waa fasaxanta qoftan.
Ma meesha joogto ignore waa hay.
Qoftan waa fasaxan tahay, waayo macnaha isku lahjad xataa maaha.
Gabadha iyo ayada.
Haa.
Hay.
Isku fiiriyo, isku lahjad maaha.
Okay, labadan kale, saddexda gabadhaasne.
Ii dambes qoftan.
Qoftan dhexda way ku dambeene. Okay, labadan.
Tan been ish ii gelisi.
Weli waa sii wareysan kartaa, jaanis aa ku haysaa.
Maya, ee dawal waxay dhahday da'deeda ugu weyn 12 san jir waa. Da'deeda iyada da'deed markii laga jiro 12, hal san ma cunuga ku
Inaa wayarta 13 jir, 15 jir camal waa.
Qof oo wax dhala xataa mu eko.
Okay.
Iyadana way fasaxan tahay.
Oh, ay.
Labadan qof waa marka.
Labadan.
Haa.
Aa ka shakisay.
Labadan mid kamid ah.
Oh, okay, qoftaas ciyaarta waa ka saartay.
Te.
Qoftaas geeska.
Qoftan iyo qoftan ma bixin.
Haa, saas waa.
Okay, waa waa fasaxaynaa marka labadooda wareysane.
Labadan Ah, fasaxan yahay.
Waa fasaxan tahay, adna waa fasaxan tahay. Okay, soo dhowow, soo dhowow. Gabadha qash waa kasii qaadan kartaa adoon iswaal. Xaggaa soo mar, meel mar, labada gees, labada gabar, laba gabar hadda ku taagan. Gabadhan qash waa kasii qaadan kartaa. Waxaa laga yaabaa inay wax kusii siiso, baasay ku dhiibto, ama labada bixin mid inay kusoo celiso, ama labada taagan mid inay ku reebto.
Gabadhan wey.
Gabadhaas ma dhiibaa? Okay.
Walaasha wax ma dhalin oo guri joog?
Maya.
Hay, hooyadan meeqa, midka u yar meeq sano jiraa?
4 sano.
Gabadha soo laabatane.
Eedada xataa guri ma joogto?
Way joogtaa.
Ilmaheeda midka u yar meeqa?
22.
Xataa 22 jire. Qoftan weliba aad ma guursanaa dhahay?
Haa.
Waxna ma qofku markii la guursado wax dhalaas ay gurigiina gabdhaha joogaan wax ma dhalin?
Gabdhaha gurigan jooga wax way dhaleen.
Da'da ugu yar ama ugu weyn?
Da'da ugu weyn waxaa waaye 12, da'da ugu yarna 9.
Okay, gabadha. Abti, meeq sano jirtaa?
11 sano.
11 sano, maasha Allah.
Adaayta ku sheeg xitaa gabadha aamin.
Inta degantihiin?
Ya.
Inta degantihiin degmade?
Degmada Xamar Jajab.
Okay, meel baaskale ku dhiibto wallahi, raadi sirjigaree degmada.
Xamar goorma imaatay?
Xamar 12 sano joogaa.
12 sano?
Haa.
Okay, markaa imaanaysa degmada ugu horey kusoo degmadeed?
Daynile.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Hadda degmada deganta?
Xamar Jajab.
Adna degmada?
Degmada degan haya.
Ah.
Xamar Jajab.
Xamar Jab la degantihiin?
Ah.
Oo ku jirtaa wallahi. Ay.
Saddexdii Xamar Jajab.
Gabadha wiil baaskal ku dhiibi karto umo.
Indhaha ka raaca. Adaa fasaxan tahay.
Qoftan waa.
Qoftaas ma saxan?
Ma adaa saxantahay, qoftan waa qofta oo macnaha oo gabadha keentay.
Oo guriga keentay. Okay, gabadha wareysa marka.
Abta, gabadha ma ku keentay? Eh?
Maya.
Idin ma keenay? Laa ilaaha illa Allah. Laakiin maxaa fiirinaysa?
Ya.
Caadi.
Ha, gabadha ku keentay soo celi.
Ay gabadha keentaa wac inta ka. Gabadha saxda waa ya. Ma horta mu keenay wejigooda oo ujeedaaba. Qoftaas gaalgacaya ka imaatay.
Hadduu saxan yahay gabadha i keenta way joogtaa, hadduusan saxnayn gabadha ku keenta wac. Adaa hadda go-aanka iskale inuu ninkan saxan yahay inuusan saxnayn.
Ma fiiri, gabadha ma ku keentay adoo sax oo runta sheega. Waay waa fiirinaysa maanta dhan.
Okay, baaq meesha ka qaadatay miya?
Way fiirinaysaa. Su'aalaha markaa weydiiye. Way fiirinaysaa. Waa isku ekiinaa.
Way iskuma eko, iskuma eko wallahi.
Ma isku eko laakiin way fiirinaysaa.
Meesha baaq ka qaadatay.
Iyo su'aalaha aa weydiiye isku ekiin. Qoftan qof wax leedahay. Qofto inta iyadoo 15 sano jirta waxay 12.
Okay, aad iyo aad aad umahadsan tahay Eko. Gabadha horta meesha keentay gabadhan waa may kaal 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 dee labadiina saan soo istaag, saan soo istaag. Ma wallahi misdhehnin inaa oo like aad soo saaraysid gabadhan, like baaqa gabadhana dhiibto dhooya.
Ma baaq ma dhibine, maanta dhan way fiirinaysaa, fiiritaanka iyo waxaa ka dareemay su'aalaha markaa weydiiye.
Anyway.
Xamar Jajab markay dhahday Xamar Jajab.
Anyway, ninkan hore sida hore idin sheegay wax buu sheegay, laakiin ninka guuleysta oo ciyaarta asaa naqday. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka waa idin kusii dheereen videoan video waxaan intaa kala kulmi doon, waxaa idinka ka teginaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.